Horta aniga Farxaanaa lay dhahaa. Cirbadane anoo xanuunsanaya isticmaalkeeda bilaabay. Daroogo aan markaas uma isticmaaleynin, daawo ahaan u isticmaalaya. Hadeertaaneeto waxaan buu isticmaalaya, laakiin daroogo aan.
Maxaa samaynaysaa hadda?
Cirbadaan rabaa inaan isduro. Biyahan hadeertaaneeto saliingadaan ku shubaya. Adiga waxaan waa daroogo, sida dameerkii oo kale intaa u shaqeynaya haddii isdurto. Skeelka aawe oo skeelka biyaha marmar qaar waxuu kula noqonaya adiga adoo wadidoo kale 20 le biyo oo kaleenta adoo wadiday kula noqonaya skeelka faaruqiisa. Marna adiga waxuu kula noqonaaba adiga qajaala caadi adoo wadatid loo kula noqonaaba.
Maxaa sabab u ah?
Daroogada le waa midaaseet.
Aniga horta hooyaday waa dhimatay, laakiin aabaheyga walaalihey aa joogaan. Aniga mootadaas ka shaqeeyaa. Qaabkaas micnaha jaad markay noqoto waa ku qaadaa, biyo la'aan markay noqoto oo xamaalin waa ku qaadaa. Marmar waxaa jirtaa garaafooyin hadday ku gaaraan, micnaha sida haddii oo mooto ay kula gadoonto oo kale, inta badan xanuun ma dareemeysid, ileen waa wax isha daroogo jirkaa ku jirta, ma ogtahay. Hadda inta badan markaan mootada maalmo aa wado oo kale waa caajisaa. Markaa caajiso, ileen mootada ani ag shaqeynayo ma aha, waxaana leeyahay mid kira laga rabo waaye. Ninkan adiga waa caajis makaa yeelaa? Waa may, lacag uu kaa rabaa sax. Balwad waa isticmaalaa nooc alaala nooc ay noqoto, inaan kusii dhex jiran ma rabo ba, hadda inaa ka tanaasulaa rabaa.
Mar waxaa jirta non treatable ay tahay bahashaan, daawadii qaarkood la helaynin, bukaankii jiifsan ma jiif ma ogola. Goor oo subax ayaana loo keenay. Dabcan waan ogeyn inuu addicted yahay, oo hadda ka hor waxaa dhacday inta isagoo sanka, isagoo gadaal iyo horeba dhiig ka furtay ayaana loo keenay. Markiina loo keenay, waxaa dhacday ilaa 18 unit oo dhiiga, 18 dhalo oo dhiiga inaan ku shubnay ninkaas. Macnaha wuu reystay. Muddo kadib ayaa waxaa naloo keenay isagoo xaaladan ku jira. Reerka markaan weydiinay waxay dhaheen maalinima uusan joojinin, waa isku dardarsan yahay qofkan, wuu dagaalamayaa, wuu neefta dhibah uu leeyahay. Finally waxay noqotay ninkii inaan dhahno wuxuu u baahan yahay ICU, ICU in la geeyo, ICU loo diro. ICU intaa loo dirin kadib ka horna ay nafta deysaa dhahday.
Koleyba ismaley faa'iiday leedahay, wax dhibaato maahane faa'iiday leedahay ismaley. Inta ugu daran waxay tahay shaqo la'aanta intay jirto oo wax rajo eh ma yeelinaysid. Laakiin haddii mar adiga shaqooyinka ay kala furmaan oo magaalka uu kala furmo, caadi ayaa markaas adiga rajadaada iyo.